Dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland waxaa haatan dhammaaday xilligii guga ayaa dhowaan dhammaaday, kaasoo dhulka qaarna si fiican gugaa loo helay, dhul ballaadhan oo badan oo dalkeenna ka midana aanay nimcada Ilaahay sidii ay u filayeen ama ay u barteen ee Ilaahay looga bartay aanay u gaadhin. Dhul badanoo dalkeenna ka mid ah, gobollada galbeedka ee gobolka Awdal, Selel, gobolka Gabiiley ha ugu sii darraadaan, bariga gobollada degmooyinka Ceel Afweyn iyo dhulka Huluul area ayaa iyadana biyola'aantaasi cabashadeedu ay ka jirtaa. Qayladhaantaa biyaha iyo gugaa yaraaday ee deegaanada qaarkood ah iyo qayladaa ka soo baxday ee dadkii bini'aadmiga ahaa iyo xoolihiiba ay ooman yihiin bari iyo galbeedba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu goor dhoweyto maanta amar ku bixiyey inay wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda biyuhu dhaqso u gaadhsiiyaan 48-ka saacadood ee soo socda inta ay bilaabaan hawshaasi oo ay u diyaargaroobaan inay dadka biyaha la gaadhsiiyaan oo ay ku wadaan ilaa iyo inta ay baahidaa biyola'aantu ka dhammaanayso. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu dayrta inoo wanaajiyo oo uu deegaanadeenna oo dhan ku simo, oo uu dhulka iminka biyola'aantu ka jirto iyo dhulka biyaha hore u helay labadaba dayrtaasi Ilaahay haynooga dhigo tii aynu ku nimcaysanno oo ay baahidaa kaga baxno. Gacan bini'aadmi dadka ma baahi tirto, gacanta Ilaahay baa wax baahi tirta. Gacanteennaasi dawladnimona waxa uu madaxweynuhu amray intii awooddeennaah inaynu dadka baahiyaha biyaha ha qabtirno.